Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Julayn waa 29 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaarad ka timid waddanka Talyaaniga oo la sheegay inay ka degtay meel aan ka dheerayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba waxyaabaha ay u waday ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyo ciidamada Somaliland oo la sheegay inay tallaabo weyn doonayaan inay ka qaadaan garoon ku yaala deegaanka Gambadha ee gobolkaasi Sool oo aan ka dheerayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay maalmihii ama berihii ugu dambeeyeyba ka degayeen diyaarado waxyaabo kala duwan u wada ciidamada deegaanka ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood duleedkeeda, iyo warar cusub oo kasoo baxaya buurta Gacan Libaax iyo weliba jabhaddii halkaasi ka dagaalamaysay oo sheegtay in ay la wareegeen mid ka mid a gaadiidkii ay wateen ciidamadii booliska ee Somaliland ee halkaasi loo diray. Iyo wararkaasi waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo isku day dil oo loo qorsheeyey mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee waddanka Itoobiya oo ka dhacay waddankaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo weliba ganacsadahaasi deegaanka uu dhashay, iyo dagaalo xooggan oo ka soconaya mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xaaladda dalkaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in diyaarad ka timid waddanka Talyaaniga ay ka degtay deegaanka Gambadha. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay saaka ka degtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen xildhibaano dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo kasoo jeeda gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin dowladda federaalka ah. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay waday daawo iyo weliba waxyaabo kale oo saanada oo loo waday dadka deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood. Waxay u muuqatay diyaaraddan in uu ahaa codsi ay horey u dirsadeen hoggaanka dhaqanka ee gobolka Sool oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in gargaar iyo gurmad degdega lala soo gaadho dadka ku dhibaataysan gobolkaasi Sool iyo guud ahaan cisbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood oo la sheegay in haatan ay dhibaatooyin xoogani wajahayaan. Waxaa halkaasi maalmo ka hor sheegtay inay ka guureyso hay-adda lagu magacaabo MSF ee dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn oo sheegay inay dhibaatooyin waaweyn kula kulmayaan gobolkaasi Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanoodba dagaalkaasi xoogeysanaya ee magaaladaasi ka soconaya. Waxay ahayd hay-adda keliya ee halkaasi ku sugnayd, waxaana ay sheegtay inay guud ahaanba dhakhaatiirteeda iyo weliba shaqaalaheeduba ay khatar ku galeen magaaladaasi Laascaanood ee dagaalada ba'an ay ka soconayaan ku dhowaad sanadka. Hay-addaasi ayaana go'aansatay inay halkaasi isaga huleesho, waxaana ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen in xaaladda caafimaad ee magaaladaasi Laascaanood ay noqonayso mid cidhiidhi iyo weliba halis badani gelaysa magaaladaasi oo dagaalo ay ka socdaan, islamarkaana aanan lahayn dhakhaatiir iyo weliba daawooyin ay isticmaalaan. Qaar ka mid a golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaana ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay u diraan ama guud ahaan ay caawimaad kala duwan usoo diraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadka ku dhaqan oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, waxay u muuqataa in haatan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka jawaabtay codsigaasi ay u direen qaar ka mid ah golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo, halka hoggaankii ugu sarreeyey ee Khaatumona uu eedeyn culus u jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageereyso duqeymaha iyo weliba ciidamada Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood dhibaatooyinka ka wado, waa siduu hadalka u dhigay garaadkuye. Si kastoo xaalku hadaba, dhinaca kale Somaliland ayaa waxay sheegtay in diyaaradahan ka degaya deegaanka Gambadha ee gobolkaasi Sool laga cabsi qabo in lagu soo dhex dhuumiyo hub iyo weliba saanad kala duwan oo kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ee Somaliland ay u taqaano huwanta loo wado oo ay guud ahaanba lagu taageerayo. Waa siday Somaliland haatan ka shakisan tahay, waxaana la sheegay in ciidamo fara badan loo diray deegaankaasi Gambadha oo la doonayo in guud ahaanba albaabada la isugu dhufto garoonkaasi diyaaradaha ee magaaladaasi ama deegaankaasi Gambadha. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay horay ay guud ahaanba u xidheen ama ay u carqaladeeyeen garoonkii diyaaradaha ee ku yaalay magaaladaasi Laascaanood. Haatanna garoonkaasi macmalka ah ee ay isticmaalayaan qaar ka mid a diyaaradaha kasoo duulaya magaalada Garowe ayaa Somaliland ay shaki weyn ka muujisay, waxaana laga cabsi qabaa in ay weerar culus ku qaadaan ciidamada Somaliland deegaankaasi Gambadha oo haatan ay ku sugan yihiin qaar ka mid a ciidamada Khaatumo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax ayaa waxay sheegayaan in jabhadda sida ay faafisay ay maanta la wareegeen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidanka booliska ee Somaliland. Waxay sheegeen jabhaddu in uu gaadhigaasi ama guud ahaan askartaasi ay isku dhiibeen jabhadda, waa sida iyagu sheegteen, waxaana ay sheegeen in ay haatan wadaan olole xoogan oo ay kusii ballaarinayaan jabhadda halkaasi ka dagaalamaysa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in buurta Gacan Libaax ay ka mid ahayd meelaha loo dalxiis tago ee guud ahaan Somaliland, waxaana uu sheegay in toddobaadkanba uu doonayay inuu geeyo dad ka yimid waddanka dibaddiisa, kuwaasi oo doonayay inay u dalxiis tagaan buurtaasi Gacan Libaax, balse waxa uu sheegay in dhalinyarada hubeysan ee halkaasi gashay ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo weliba ujeedada ay leeyihiin aanay halkaasi ka soconayn. Waa sida ay haatan hadalka u dhigayaan mas-uuliyiinta iyo maamulka kala duwan ee gobolkaasi Saaxil. Si kastaba xaalku hadaba, ciidamadii ugu badnaa ayaa la sheegay halkaasi in lagu wareejiyey oo la doonayay inay go'doomiyaan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ee jabhadaha la baxay, waxaana ay Somaliland doonaysaa in la go'doomiyo oo keliya ciidamada halkaasi ku jira, kadibna marka dambe iyagu ay isa soo dhiibi doonaan. Inkasta oo Somaliland ay cabsi weyn ka qabto in kooxaha argagixisa ay ku dhex dhuuntaan halkaasi oo ay guud ahaanba isku bedelaan kooxaha halkaasi ku jira kuwo argagixiso ah oo dhibaatooyin xooggan geysan karaya haddii ay argagixisadu halkaasi soo gaadho oo kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya meelo ka mid ah ay halkaasi saldhigyo ka dhigtaan. Waana arrinta ugu weyn ee haatan ciidamada RRU da lagu magacaabo ee ka hortagga argagixisada ay Somaliland ugu dirtay buurtaasi Gacan Libaax, waxaana haatan ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamadaasi RRU da ama la dagaalanka argagixisada. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaarhaya waddanka Itoobiya. Waxa ay xogaha waddankaasi ka imanaya sheegayaan in mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu dilo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Iskudayga dil ayaa la sheegay inay maleegeen kooxo fallaaga ah oo gudaha magaaladaasi Addis Ababa jooga. Ganacsadahan ayaa xogo kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu kasoo jeedo deegaanka Axmaarada, halka xogo kalena ay tilmaamayaan inuu meelo kale uu kasoo jeedo, balse waxaa inta badan ay dadku sheegeen inuu kasoo jeedo deegaanka Axmaarada. Ma aha markii ugu horreysay ee iskuday dil oo noocan oo kale ah lagu geysanayo gudaha magaaladaasi Addis Ababa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba ganacsatada iyo dadka caanka ee laga yaqaano waddankaasi Itoobiya. Waxaa lagu dilay deegaanka Axmaarada ah mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsanaa dowladda Itoobiya, halka kuwo kalena loo maleegay iskudaygaasi dil oo kale oo ay ka badbaadeen. Waxaana ka mid ah dadka ka badbaaday dilalkaasi qorsheysan ee deegaanka Axmaarada madaxweynaha deegaanka Axmaarada ah oo isagu haatan la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, kadib markii uu cabsi weyn ay soo food saartay oo deegaankaasi Axmaarada ay inta badan dagaalo xoogani ka wadaan kooxo fallaaga ah oo doonaya in ay xukunka ka tuuraan maamulka deegaankaasi Axmaarada, kadibna ay usoo gacan banaanaadaan dhanka dowladda federaalk ee waddankaasi Itoobiya iyo weliba Abiy Axmed oo ay sheegeen in ay isagana ka tuuri doonaan xukunka, waa sida ay doonayaan. Ciidamadii ugu badnaa ee ka socda waddankaasi Itoobiya, military iyo boolisba, ayaa la geeyay deegaankaasi Axmaarada, halka magaalada Addis Ababana lagu hareereeyay ciidamo fara badan oo loogu talagalay inay kooxahaasi fallaagada dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan. Waxaana sidoo kale maamulka Abiy Axmed ay sheegeen in kooxahan Axmaarada ay kusoo gabagabeyn doonaan muddo 2 isbuuca, waa sida ay sheegeen ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya iyo weliba maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo xaaladda deegaankaasi Axmaaradu ay sii xumaaneyso marba markasii dambeysa, waxaana ay sheegeen in fallaagada ama kooxaha ka dagaalamaya deegaankaasi Axmaarada ee la magac baxay Fano haatan ay sii ballaadhanayaan, deegaano cusubna ay isku sii ballaadhanayaan. Waxaa maanta la sheegay in dagaalo xoogani ay ka socdeen duleedka magaalada Bahardar ee caasimada deegaankaasi Axmaarada, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay kooxahaasi amni darro xoogani ay ku hayeen, islamarkaana weeraro ku dhufo dhaqaaqa ay ka bilaabeen duleedka magaaladaasi Bahardar. Bahardar waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ama ugu qadiimisan waddankaasi Itoobiya, waxaana ay xarun ama caasimad u tahay deegaankaasi Axmaarada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.